Bulshada Soomaaliyeed waxaa inta badani shaqooyinka farsamada gacanta qabtaan ragga, balse waxaa la arkaa xilligani haween ku shaqaynaya farsamooyinka kala duwan ee gacanta. Saynab Aadan waa hooyo Soomaaliyeed oo ah hooyada keliya ee ismaamulka Wajeer kaga shaqaysata farsamada gacanta, gaar ahaan magaalada Habasweyn ee xigta koonfurta Wajeer. Hooyadani ayaa waxa ay tahay hooyo soo saarta agabyada kala duwan sida albaabada laga sameeyo biraha, sariirada, daaqadooyinka amaba dariishadaha. Sidoo kale hooyadani ayaa ah mid soo saarta kuraasta noocyadeeda kala duwan iyo sanduuqyada ay carruurta wax ku akhristaan amaba buugaagtu ay ku ritaan. Hooyo Saynab waa hooyo xilligani xaamilo ah, sidoo kale waxa ay haysataa dhowr carruur ah, waxayna nolol maalmeedka reerkeeda ay ka soo saartaa waxa uga soo xarooda goobtani ay ka shaqaysato. Mar aan booqday goobteeda shaqada ayaa waxa ay igaga warbixisay waxa ku dhaliyey in ay qabato shaqo ku adag ragga xilliga ay ku guda jiraan.
Waxaan ka shaqaynayaa 4 sano birahanayto. Kumana khasaarin hadda, laakiin wax macaawinaad oon helay malaha. Shaqada aan qabto waa birahan aan ka shaqeeya, welding aan lahaa. Weldingkan aan ka shaqeeya. Danta igu qasabtayna ilmaha jaamacada galeen, secondary galeen. Haddee isma bixinaysa marka. Cidda joogisteedana dan ma aha. Ninka aan wada joognana macallin waaye, mishaarkiis kuma filna cidda iyo ilmaha fiiskooda. Marka danta waxay igu qasabtay inaan birahan ka shaqeeyo.
Marka dad kale kaaga shaqeeyo ma haysa?
Maya, marka hore nimanaha iga shaqeyn jiray gaalada naytow. Marka sidii aad rabto shaqada laguguma qabanayo. Danta waxay igu qasabtay inaanan la qabto. Aan shaqada dhex galo. Waxaan kala kulmaa nin baan u yeeri. Waxaan dhihi shaqadan ii qabo. Shaqada intuu iga halayo iska carari. Marka danta waxay kugu qasbi shaqada siduu u qabanayo markaad fiiriso maanta dambe inaad aada qabsato. Ilaa bini aadan xooggiis gacan bini aadan waxba kuma taraysa, gacantaada maad ku ciilbixi kartaa. Marka saasaan anna u qabtaa.
Hooyo Saynab ayaa waxa ay sidoo kale igaga warbixisay caqabadaha ka haysta shaqadani, taasoo ay ka mid tahay in xitaa bulshadu ay ugu yeeraan qoftii waalneed amaba haweenaydii waalneed.
Bilcaanta waxay ii arkaan wax waalan. Inaan waalana markaan birahan ila xarbinaya, islaantii waalneed bay dhahayeen oo birahan ruux waalan baa hagaajiyay mooga bir maxaa nafta ku dhibaysa waxaan oo ku qasbay ay dhahayeen. Tii igu soo xigta qaad bay dhabarka wadataa oo meelahaas ay la fariisataa. Taasaa igu soo xigtaa. Tii kale maqaayada ay furataa oo maqaayad oon tif lahayn oo maanta waxba kaa soo galayno oo shii aad karisay, qadada aad karisay, quraacda aad karisay way iska tuuran yihiin. Ilmaha cawada cashay ka dhiganay ee ag fadhidaa. Marka dee anna birahan anoo ka shaqaynaya hadday arkaan wax waalan bay ii haystaan.
Qalabka ay ku shaqaysato ayaa xilliga ay ka halaabaan waxa ay sheegtay in keliya lagu hagaajin karo caasimadda dalka ee Nairobi, balse waxa ay codsatay in madaxda ismaamulka Wajeer ay ka caawiyaan sidii ay ku heli lahayd qalab dhammaystiran.
Inay caawiyaan mashiimaha jiraan, mashiinta mashiimo iga halaabeen ay jiraan. Mashiinta bawda u daran, midda bawda randhaynaysa maasti. Taasaan maartay hadda aad ugu rafaadsanahay. Mashiimaha qaar way iska istaagayiin. Waa inaad qaadoon meesha lagama hagaajiyay ama aad Gaarisa geysa ama Nairobi aad usii qaadood Nasro area ka soo hagaajisa.
Haddii aad heli lahayd qalab kale, ma laga yaabi lahaa in wax badan aad soo saarto?
Haa, waan ku shaqaysan lahaa, waan u baahnaan lahaa.
Maxaad codsan lahayd marka?
Waxaan codsan lahaa mashiinta oo weldingka lightka marmar uu iska tagaa, nalka tagaa, injinkaasaan u baahanahay. Mashiinta oo lagu bawda raandhaysa oona jartana waan u baahanahay.
Si kastaba ha noqotee, hooyadani oo ah hooyo xaamilo ah ayaa waxa ay weli u dhabar adeegaysaa inay soo saarato nolol maalmeedka qoyskeeda, taasoo ay ka soo saarto in ay hagaajiso agabyada kala duwan ee farsamada gacanta lagu sameeyo. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, deegaanka Habasweyn ee koonfurta Wajeer.